Arrinkaana waxaa jira social media, waa taqaanaa markii arrin uu jira.
Xantaan oo dhan aan idinka soo gabagabeynaya. Xanta maalmahan TikToka laydinku waalayay ee sanka laydinka marmarinayay, wiilka gabadha waa ka tagtay, maya wiilkaa gabadha ku booday, maya intay wax filinkan haddaa idinka soo gabagabeeyo warkii ugu dambeeyey oo koombo. Su-aal baa isweydiineysaan: weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Macnaha wiilkan labada qof, laba qof oo asxaab ahaan jiray oo la isku yaqaana haddii yihiin, mar kasta dhibaatada ugu horeysa. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walba intaa u wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa case social media, siiba aaladda TikTok aad u qasay oo aad u wareeriyey. Calashaan anigoo weliba idiin weeci doona confirmka ugu dambeyna idinka siin doona, macnaha si barnaamijkan aad uga laab xaarnaataan oo aad kiiskan oo dhan idinkaga soo gabagabeeyay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa wasiir mahadsanid.
Saraakiisha.
Laytan barnaamijka noo saara waa ka hilmaamina. Horta waxaan u hambaleynayaa walaashay Fartuun Duvet. Waxaa leeyahay gurigaaga guri khayr, gurigaaga gurina guul oo ka yeel, meel meher qurux badan ee weliba aroos qurux badan buu ahaa. Dabcan meherkeedii barnaamijyadii aroosyada aan sameyn jiray baan kusoo qaatay. Arooskeedana insha Allah barnaamijka aroosyada asbuucan soo baxayaan insha Allah aan kaga soo hadli doonaa saameyntuu lahaa iyo social media iyo waxyaalihii goonida la ahaa iyo adiga waxyaalahaas oo dhan kama hor dhacayo. Marka markii aan hambalid intaas kaga imaano, social media waxaa qasiyey ama maalmahan dhex wareegayey warar xogaha iyada iyo wiil ay barnaamijyo soo wada duubi jireen oo la yiraahdo Xasan. Dabcan dad la isku yaqaanay, macrifo ah, meel kasoo wada muuqan jiray, inuusan meherkeedina uusan tegin, arooskeedina uusan tegin. Marka arooskii markuu dhacay baa marka isaga naftirkiisii heeso iyo barnaamijyuu soo bilaabay, oo haddeer dadka waxa ugu badan ee maskaxda barnaamijka wareerinaya waxay yihiin heesahan waqtigan soo baxay oo kale. Calashaan dadku waxay isleeyihiin, "What's going on?"
Taladaydu girdhiraha sarnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo oo hobay wax garashada waa la
Hadda marka halka saa uga jeedaan, dabcan dadku waxay leeyihiin, "Maxaa arooska walaasha u tagi weyday? Maxaa halkan uga bixi weyday?" Waa bilowgii heesba heesta kasii dambeeyey. Marka warka waa soo weynaanayay. Hadda heestan oo kale jaa 16,000 oo qof baa laygaraysay. Jaa waa bilaabatay. Marka commentigii su-aalihii baa bilowday: "Adigii Fartuun maxaa idin dhex maray? Maxaa khaldan?"
Wahay laguma dhaafo siduu ku wakiisha welwelooga dhowra.
Heesaha noocan oo kale markaa maqashid, xoogaha dareen baa ku gelaya. Tanaaba kasii dartayba, tii saddexaad waa tii lagu kala guuray. Cudoon waa tagtay, ilow macnaha. Waa waxaas anaa kasoo gabagabeynayo. Isdejiya, dulqaad muujiya. Hadday bilaabata marka next bro, qoftaas waa tagtay, ka soco brotherkii, qoftaas waa tagtay, ilow brother, hore uga soco. Nabsiba fiiri adiga ninkaan page-kiisa hadaa tagtid, waa heesihii calaacalka ugu dambeeya ugu tegeysaa. That's why marka dadka xoogaa shaki gelisay oo isweydiiyeen oo is going on, macnaha meeshaan maxaa khaldan. Commentiyada xataa sida halkaa uga jeedaan waxay qorayaan war.
Haddaan 50 jeer ku soo wici jiray, kurbadaad igu haysay waan ka baxo, ku daayay inaad difaaca ku jirtaa.
Heestii ugu dambeysay another level waa yahay. Xaaladahaas oo dhan markay arkay dadkiina ay leeyihiin, "War maxaa dhacay? War halkaanay ka baxday, war halkaanay ka booday, what's going on?" Waxay tagtay inaan idiin waco macnaha markhaatiga nool ama walaal meeshaas ku jiray, the one and only, macnaha inaan waco aan dhaho, "War what's going on? Maxaa dhacay? War bal kiiskan London yaala ee dadkii ku wareersan yihiin, ee dadka isla dhex marayaan, ee dadkii leeyihiin waxbaa jiray, waxba ma jiraan." Niyo hadda walaal meesha noogu noolna waa ahayd, wakiilka keliya ama saaxiibka keliya ama safiirka keliya Ingiriiska noo fadhiyana waa tahay. Bal warka soo daa inaan dhaho. Waa kuma? Waa Qurux Kudhiigle, the one and only, saaxiibkay, the legend Zain Bashiir, macnaha in the building, Jack on the building. Macnaha war Qurux Kudhiigle, waa ku salaamaya walaalkay.
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah. Dhankaada, Zakiyow?
Wallaahi waa la fiican yahay, xaalku waa baraanbar, waa kala degan tahay. Niyahow haddee waxa waaye Londona wax naga soo galeen, raalli how, anigii saraakiisha annagoo guureynaa soconee.
Ma wallahi waxaanan shaafta ayan waa laga kici karaa, walaalkay.
Shaafto uma
Shaafta ma u socotaa maanta?
Shaafto uma soconno, shaafto uma soconno.
Haye.
Walaalkeygii oo waxaa rabna inaan ku weydiino, dabcan horta waxaan u hambaliyana, meeshaan ugu hambaliyana walaashan Fartun Dufet. Waxaan leenahay gurigaaga guri khayr, gurigaaga gurinaga guulow ka yeel. TikToka marka maalmahan aad u qasnaayo, xoogaha gaf la isku geysanayey, la is ceyrsanayey gabadha wiilku yarkii Xasan ay Fartuun ay saaxiibada ahaayeen. Marka dadka qaar meel bay u qaadayaan, mar gabadhii baa lagu gafayaa iyadoo aroosa, mar wiilkii baa lagu gafayaa. Marka hal su-aal baan rabno inaan ku weydiino. Annaga ma rabno inaan shakhsiyadda iyo asxaabnimadooda iyo wixii ka dhexeeyey, taas iyagay personality u tahay, iyagay gooni u tahay. Annaga hal su-aal bis baan rabno inaan ku weydiino.
Haye.
Dadkaas dad wax ka dhexeeyeen oo xiriir jecel dhex maray oo mar xoogaha mataqaanaa haa ma ahaayeen intaad ka og tahay mise ma ahayn? Intaas nooga jawaab.
Walaalkayga, waxaa ma jiraan. Gabadha iyo wiilka dad walaalay ahaayeen, walaalo qiimo badan waaye. Marka waxaa ma jiro. Laakiin arrinkana waxaa jira social media, waa taqaanaa, markii arrin uu jira arrin kalaa lagula daartaa, ma fahanti?
Been maaha.
Soomaalidana waa taqaanaa walaalow, qofba qof baa lagu raraa.
Been maaha.
Marka gabadha iyo wiilka dad walaala oo qiimo badan oo walaalnimo ka dhexaysay ahaayeen. Marka waxaa ma jiraan. Walaashaydana waxaan leeyahay reerkeeda Allah u barakeeyo, asagana walaalkeyga waxaan leeyahay noloshiisa hore u raacda, laakiin waxaa ma jiraan, waa been waay waxaa.
Sharaf iyo karaamo. Annaga inta naquseysa waa intaas, macnaha in xiriir uu jiray iyo inuusan jirin. Qurux ku dhiig leh oo aad taqaanaan oy wada ceesheen oy asxaab ay wada ahaayeen baan idiin caddaynaya. Wax jacayla oo wiilkaasi gabadhaas soo dhex maray absolutely ma jiraan.
Waa ka saraakiishan saasaan leeyahay.
Sharaf iyo karaamo walaalkay Qurux ku dhiig leh Zayn Bashiir Jack oo ku salaamaya. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Dabcan waxaan u malaynayaa inaa haddeer xogtiina haysataan oo warka uu idiin dhan yahay. Calashaan gabadhu toddobay ku jirtaa. Qofka biniaadanka toddobadiisa maalmood ama bishiisa uu dunida ku leeyahay waaye long time, macnaha waa inaad siisaan wey. Hataa maaha bil iyo 2 bilood wax lamid ah, waa inaad long time siisaan intay reerkeeda iyo farxadeeda ay mataqaanaa qaadanayso. Hadday social media dib ugu soo noqoto, dabcan markaas gacmo furan kusoo dhaweeya. Xasan hore aniga warkan waa u hayay, idinka idin qancinayay. Xasan naftirkiisa wixii dee ayaga asxaabnimadooda iyo wixii gooni u ah, maadaama dad asxaab ay ahaayeen, wixii personality, wixii gooni u ah shakhsiyadooda aniga ma rabo inaan galo. Laakiin sida guud dabcan qofka inuu heeso mataqaanaa heese upcoming inuu tijaabsanaya laga yaabaa, heesahan oo dhan heeso uu soo wado, uu soo saari rabo ama uu collaboration ku sameyn rabo oo uu tijaabsanayo rabo inuu social media heesihii sii geliyo oo dadka mataqaanaa heesihii uu sii gaarsiiyaa dhici karta. Heesa upcoming ama coming soon heesaha haddii la tijaabsado, that means kama dhigna in mataqaanaa adiga isku soo wado duub. Labadaas qof laba qof oo wax ka dhexeeyeen ma ahan. Intaas waxay ka badan ayaga afkooda nooga sheegaya, macnaha ayaga waxay afkooda nooga sheegaan oo calooshooda ugu qarsoonaa oo gooni u ahaa ayagay u taallaa. Annaga taas warkama hayno, laakiinse inta asxaabta ay dad ku dhow iyo dadkii la ceeshay ay noo cadeeyeen baa waxay tahay inuusan dadkaas wax xiriira iyo wax jaceyla uusan ka dhexeynin. Xasan waa salaamaya walaalkay, waxaan leeyahay waa ku salaamaya, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Fartun Dufeedna waa salaamaya, waxaan leeyahay hambali, gurigaaga guri khayr, gurigaaga guriga guul oo ka yeel. Saraakiisha anagoo dhan waa kuusoo hambaliyeynayna. Hadda waa qanacdeen mo igaa taag wasiir, wallahi waa mahadsan tahay. Ha sheekadana maalmahan dhan madaxa igaga jirtano ogaada shaah iyo waxaa kala dhigdhiganaysaan. Wallahi waa runtiis, ani waa sii waa ogaano maya, wallahi ani waa shakisanahay. Waxaasaa soo jeesta, soo jeesta, waa idin salaamaya.